Man City is back. EPL kan wixii dhaqaale ah ee kaa yaala, wixii dhaqaale oo meesha kaa yaala ka qaado. Balaayo haddii kow tahay. Kevin De Bruyne is back. City waxaan daawaday kubad. Taageera Arsenal waxaa kula hadda ama Liverpool waxaa ku dhahay Kevin De Bruyne waa soo laabtay, waana caawiye ku dheh. Wuu ku aflagaadeena. Wallahi billah taab. New City ma isaga biira City hal sano ma iskala jooga saaxiib. Haddii uu jiro qof foolxume ah oo xaafadiina degan, waxaa ku leedahay keliya one month si taageer dheh. Haddii guduud noqo waa guduud buu noqo waa islaamin City make up camal waa City medifin camal waa cadaane. War maxaa dhacay? Kulan ka tirsanaa FA Cup-ka ah waxaa soo galeen Jeremy Doku iyo Kevin De Bruyne soo galeen. Saaxiib yaal, qof ka waran. War haddii Man City hal ciyaar lahaa, haddii Man City dhaafto hal dugo. Kevin De Bruyne iyo Doku waa soo galay. War horta ani see ugu joogi karaa ciyaar nooc Kevin De Bruyne, Erling Haaland iyo Jeremy Doku oo garoonka ku soo galo? Maxaa waaye? Waa adoo Ruush iyo Maraykan ay ku qabteen, waa ay diifkaa keeneen waay. Kevin De Bruyne yani markay ciyaarta ay soo galeen isagii Jeremy Doku waa kana waa juudaa fiiri. Kevin De Bruyne soo qaaday 57 daqiiqa soo galeen labadooda, 70 iyo qabacna meeqa ah daqiiqadii fiiri, waa 74 daqiiqa waay. Kevin De Bruyne caawiye, waxaa la dhihi Jeremy Doku. Yani wax ku adag maba ahanba Kevin De Bruyne wax caawiye, wax ku adag maahan, ilmuhu ka biishtaa. Laakiin haddii aan been la sheegin saxbeelo, Kevin De Bruyne waa laacib saxebo. Kevin De Bruyne wuxuu ku jiraa haddii lasoo xisaabiyo dadka footballka soo maray, haddii lasoo xisaabiyo Kevin De Bruyne shanta, saddexda ama afarta ugu horreysa, Kevin De Bruyne wallahi wuu soo galaa. Kevin De Bruyne ninkan kubadiisa aada u jeclahay saxiib. Man City oo waxaa soo laabatay argagax badan. Weliba waxaan ka marneen amaanta, waxaan ka marneen Julian Alvarez iyo Phil Foden oo waayadii ugu dambeysay City uu yaraan 9 gool camal dhaliyay. Gool uu dhaliyay Phil Foden, gool uu caawa dhaliyay haddaa arki lahayd wallahi waa yaabi lahayd. Saana inta lagu soo taagay afaartii oo Barcelona ka dhalay Bellingham. Marka City caawa habeenay way ahayd, wuxuu ahaa kulan FA Cup uu ahay, shan gool ay ku badisay. Laba waxaa dhaliyay Phil Foden, hal waxaa dhaliyay Julian Alvarez, mid wuxuu ahaa gool, halka goolka ugu dambeeya uu dhaliyay Jeremy Doku. Marka City waxay ku jirtaa xaalad fiican leh iyadoo hadsaan ah wax u sababta Kevin De Bruyne. Runtii waa argagax weyn waa ninkan. Erling Haaland weli waxba asan dhaawaciisa waxyaalaha ka dhiman. Maalinkay garoon wada galan waa sugi laahay Kevin De Bruyne, Erling Haaland iyo Jeremy Doku. By the way, taageeraha City waa idin hambaleynayaa maadaama uu saaxirkiin uu soo laabtay. Hadda kadib xataa adiga ciyaartiin wallahi waa la daawan karaa. Kevin De Bruyne hadduu dheelayo adna waa daawana, qasab masti waay. Isku soo wada duub guys, aad waa mahadsantiin. Haddii aad muuqaalka la garay oo si share garay, kuna soo biiri jiran kuwa follow dheh, hana ilowin bartii YouTube-kana subscribe oo aad gamal ku furato. Waa mahadsantihiin.